What a win for Arsenal! What a win for Arsenal! What a big performance night! Eberechi Eze, Mikel Merino. Ah, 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 ah. Ugu dambeyn Arsenal ayaa saddex dhibcood oo muhiima caawa qaadatay, weliba 6 points clear ayay ugu qabatay kooxda Chelsea hogaanka sare horyaalka Premier League. Toddoba dhibcoodna waxay ugu haysaa kooxda Manchester City. Wax ka qurux badan bal ma leh in gambarkii loo wada dhigtay kooxihii dhan shalay gambarkaaga ku wada shaqeeyeen. City lagu qabtay, Liverpool lagu qabtay, gambarkii lagu wada dhigtay. Maanta kulankii keliya ee la sugoy ahayd intaa qabatid afar gool ku xaaqa Tottenham. Arsenal bisa waxaa sameyn karto. Alcumuum, hambaliyo Arsenal, taageerayaasha Arsenal waan ii hambalyanaa. Guul qurux badanaa gaarteen, weliba saddex dhibcood oo muhiima qaadateen, saddex dhibcood oo moral ah aa markaana caawan qaadateen. Ciyaarta soo gudugalo. Ciyaarta jawigeeda sidoo ku bilaabataba, macalin wuxuu ahay macalin difaac, macalin wuxuu ahay macalin weerar. Arteta shaxdiisa caadiga oo line-upka kusoo galay oo weerar ah, ninkii Thomas Frank ahayna hab difaac uu kusoo galay, saddex CB plus laba dube ah plus laba saaye. Wuxuu dhaha Arsenal caawa horyaal dhan waan dhaafsiinaa, magaca horyaal caawa niga sanadsiinaa, adinka gurigiina joogtiin, shan difaaca niga galaa, toddoba difaaca ku jiraaye, weli ifarfura. Qaybta hore kulanka ciyaarta ku bilaabataba sawaxan, qayli. Mararka qaar gurigaaga markaa joogto waxaa laga rabaa kooxaha inaad tustid kooxaha kale inaad wax dheer tahay. Markii la dhahayo home away, micno weynaa ku fadhiya, sababtoo markaa gurigaaga ku dheelaysid, taageerayaashaada haysataa, sawaxankaaga haysataa, gurigaaga joogtaa, caradaada joogtaa, dhulkaaga joogtaa. Waa in laga dareemaa. Marka adoo dhulkaaga joogta hadii lagaa dareemayna, kabar aa ku cilan tahay. Bilowga ciyaartaba Arsenal sawaxanka, buuqa, qaylida taageerayaasha Arsenal way bilaabeen. Ciyaartooydii Arsenalne shaqadooda ay qabsadeen. Tottenham difaac ay kusoo talagaleen. Arsenal bilowgii ciyaartaba waxay u qalmeen inay dhaliyaan laba gool iyo ka badan. Si walbaa loo weeraray difaacii adkaay ee kooxda Tottenham. Arsenal way furfur waayeen, dhinac walbaa laga galay, way furfur waayeen kooxda Arsenal. Caawa ninkii Mikel Merino ahay shaqo qurux badan uu qabtay, weliba isku xir beel uu qabtay caawa. Link up oo wuxuu sameeyey ninkii Mikel Merino ahay, absolutely habeenadii lasoo dhaaf aan laga arkin. Mikel Merino caawa daawad wuxuu soo xasuusiyey kulankii Real Madrid Champions League sanadkii hore Arsenal u bixisay. War waa wax kaleba, difaacadii Tottenham dhana caawa waa la qabanaa, Bruno la soo koroosaa, xawadaa la gelinaa, Saka lagu xiraa, Trossard lagu xiraa, madaxa lagu rufanaa, intaa lagu xiraa, intaa lagu sameynaa. Alcumuum, Arsenal qaybta hore kulanka bilow ee maxaa la daqiiqadii ugu horeeyay ciyaarta, ninkii yaa Mikel Merino kubad qurux badan, special pass cajiib ah wuxuu siiyey ninkii Trossard ahay. Ugu dambeyn Trossard midig intuu ku kontaroolay oo bidix ku dhamaystiray. Ninka Trossard ahay markii la tago final thirdka, boxiska markii la tago, saaid ugu fiican yahay, waa degan yahay. Mikel Merino Bruno inta lasoo siiyey, Bruno si qurux badan loogu soo shaqeeyey, Timber, Saka, Rice, Mikel Merino tartiib intoo qabsada uu ku dul fikiri oo fiiriyey oo wuxuu siiyey alaab qurux badan, pass special ah ninkii yahay maxaa la dhahaa Trossard. Trossard midig ku kontaroolay, bidixuu ku dhamaystiray. Goolii waxba difaac iyo adkaaya kooxda Tottenham, wixii albaabka loo soo gargaraacaba ugu dambeyn waa la furay. Tottenham markii goolkii koowaad laga dhaliyey way soo wada baxeen. Mararka qaar waxaa laga rabaa markii kooxda difaac ay kaa gasho, hal gool haddaa ka heshid waa sidaa rabtay, laakiin haddii ay gool ay kaa dhaliyaan waa siday rabeen. Laakiin Tottenham caadiya loo buusabo, caadiya loo kuusay oo ala geliyey, albaabkaa loo taagan yahay, waa lasoo gargaraacay, sidii loo soo gargaraacay loo baaranayay. Ugu dambeyn ninkii Trossard goolka daafuray. 2 daqiiqa kadib Eberechi Eze isagaa u saariyey, 2 gool iyo eber oo ka dhigay. Weliba banooni si qurux badan loogu soo shaqeeyey. Arsenal caawa waxaa moodaaba iyagoo ay ka maqan yihiin ciyaartooydooda dhan. Odegaardaa maqnay caawa, ninkii Gabrielaa maqnay oo muhiim ahay, waxaa maqnay ninkii yahay Victor Gyökeres maqnay oo isna muhiim ahay. Arsenal waxaas dhan waxay dhahday yaa la dhahaabo ciyaartooydaas, yaa la dhahaabo inay iga maqan yihiin in kale ma kala ogiba. Tottenham ka shaqeysanaya ii baneeya barxadda. Qaybta hore kulanka 2 gool iyo eber, ninkii Eberechi Eze ahay goolka labaad isagaa dhaliyey. Tottenham 5 daqiiqa laba gool loogu dhaliyey. Maxaa keenay? Goolkii koowaad markii laga helay way soo wada baxeen. Markay soo wada baxeen waa laga faa'iidaystay, counter attack waa lasoo xabuubiyey. Ugu dambeyn Eberechi Eze bidix niyo ninka Eze waxyaabaha kala yaabo waxaa ka mid ah midig iyo bidix waaba iskugu mid. Ninka keli markuu banooniga lugta ku dhigo oo adoo ciyaarta daawanaysa ku raaxaysanaysa kubadiisa waa Eberechi Eze. Banoonigii dhan soo easy leeyahay, wax fudud oo iska yar oo micno leh ahayn uu yahay. Banoonigii dhan waa la qabanaa, waa la controlaa, tartiib allah qaado, inta waa lasii socdaaba. 2-0 qaybta hore kulanka lagu kala maray. Weliba Arsenal bandhig qurux badan ay soo bandhigeen, labadaas gool ka badan ayaa caawa u qalmeen inay markaana ay ku maraan qaybta hore kulanka. Dib baa laiskugu soo laabtay. Isla daqiiqadii u horeeyeyba shakab Ninkii Eberechi Eze hodi hoti alla dha hodi hodi alla. Kooxdii markaan Tottenham eed waxay isdhahayn difaaca galaynaa, laba gool aa leeyahay, waa keeni karnaa ciyaarta. Difaac ay galeen, war soo baxa Tottenham maya. Isla markiiba Eberechi Eze 3-1, 3-0. Ninkii 3-0 ahaa waxaa ka dhigay Eberechi Eze. Ugu dambeyn kubadda qurux badan iyagaa laga boobay. Ugu dambeyn ninkii Timber ayaa siiyey, waa uu dhaliyey 3 gool iyo 0. Ciyaarta iyadoo maraysa Arsenal iska raaxaysanayso, iska baashaalayso, jawiga aan ka qasnayn, Tottenham weli difaaceeda ku jirto, Arsenal counter-attackeeda gaadayso. Ugu dambeyn ninkii Zubimendi aa Bruno dhiibtay. Richarlison gool qurux badan uu dhaliyey, weliba caadi loo cabiray ninkii yahay ee David Raya. Niyow Raya Tottenham markuu baxayo, Tottenham way barteen Raya inuu gaaban yahay, arkeen, caadi u cabirayaan. Richarlison hadda goolkan uu ka dhaliyey maanta, pre-seasonkii kulan iswajahayn Arsenal Tottenham 1-0 ku dhamaatay, Pape Sarr ka dhaliyey fig kubad inta Lewis Skelly laga dafay caadi loo maxaa la lahaa loo qiyaasay ninkii David Raya ahay. Alcumuum Richarlison wuxuu ka dhigay 3 gool iyo gool. Tottenham waxay is dheheen niyadaa soo yeelateen, mucaaradkii waxay is dheheen niyadaa soo yeelanay, Arsenal waa ku adkeyn karnaa, gambarkaa wada dhigano, laba gool waa keeni karnaa. Eberechi Eze wuxuu dhahay isdejiya, meesha Imaaraats waay, kooxdan anaaba diiday inaa u tago, sababta u diiday inaa u tago aa caawa caddeynaa. Arsenal dhulkeeda ilaashanaysay. Weliba Arteta waxyaabaha caawa ku ammaanaya waxaa ka mid ah high pressing. Saddex gool uu yeeshay, difaac ma galin, dhulkayga istaagaa ma dhihin, mid balowga dhiila ma dhihin, caadi waa cagta cagta ugu saaraya kooxda Tottenham. Waxyaabaha qaar qaladaad markaa geshid inaa wax ka barato waa moogtaa. Kulanka hadda Sunderland isagoo caadi cagta cagta ugu saari karo Sunderland difaaca ka galay, wuxuu ka barta Arteta. Tottenham saddex gool uu ka dhaliyay, goolaa laga dhaliyay, ma iswaalinba. Qaybta labaad ee kulanka wuxuu dhaha dhulkooda ku baaranaa Tottenham, gurigeyga jooga, sidee difaac u galaani, natiijaha haystahay, saddex gool haystahay, caadi u baartay. Hadda goolkii afraad ee laga dhaliyey counter-attack waaye, dhag dhag waa laisku soo duubay. Ninkii Eberechi Eze hat-trick caawa, saddex gool uu dhaliyey, bandhig qurux badan uu soo bandhigay, weliba man of the match uu qaatay. Banoonigii lagu dheelaya North London derbyna caawa isagaa qaatay. Wax walba waxaa ii daran caawa ninkii Mikel Merino ahay. War Mikel Merino caawa waa ishaafiyey. Mikel Merino caawa muxuu soo cunay? Banooni link up striker wixii laga rabo caawa Arsenal u qabta kulankaani. Waa la soo gelinaa difaacyadii Van der Vaart iyo Romero oo dhadhareebo, waa laga boodaa, xabadaa la qabanaa, link up Saka lagu xiraa, Trossard lagu xiraa, Eze loo dhiibaa, waa la wantuu qaadanaa, waa lagu raacanaa, link up baa lagu sameynaa, weerarkii qeybaa laga yahay, baas qurux badan waa la dhiibaa caawa. War ninkaas muxuu caawa soo cunay? War caawa laga dabageeyey ninkii Mikel Merino wuxuu soo cunay. Commentiga ku soo qora ninka dhan. Bismillah, bandhig qurux badan uu soo bandhigay Eberechi Eze. Maxaa la markiisii ugu horreeyay oo Arsenal u ciyaaro oo hat-trick u dhaliyey. Alashaan waxaa ula jeedaa kulankiisii ugu horreeyay North London Derby u ciyaaro hat-trick u dhaliyey Eberechi Eze caawa. Tottenham muxuu dhahay? Sababtaa nii diida ah caddeena caawa, sababtana nii diida cause of kooxdeeda riyadaheeda ujeedaa, iyadaa riyo iheed, riyadeedana caawa nii caddeena. Saddex gool special uu ka dhaliyey ninkii Timber. Kubad maxaa la kubad qurux badan uu soo bandhigay. Booskii Gabriel ay ahaa yaa buuxin doona yaabo? Arteta wuxuu dhahay isdejiya, difaac 65 milyan joogaa soo gata ani oo unbeaten usoo qaada kooxda Bayer Leverkusen, isagaa ku shaqeysana, isaga ayaa camiraya. War Piero Hincapié waa degan yahay, waa fiican yahay Hincapié, waaba waxa kalaba nin degan oo tartiib e waay. Saliiba la dheelaya, Saliiba wuxuu dhahay isdeji, maqle, waxbaa iswaalin, banoonigana so easy waay, saa adi ka dhigatid waay. Hincapié dhag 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 waa lasoo tuuraa banooniga, banooniga hawada lasoo geliyaa, Richarlison waa looga faaidaysanaa, madax gab. War alcumuum hambalyo, top of the table, lix dhibcood Chelsea, toddoba dhibcood City. Albaabada laisku soo garaacanaa, nin walba xariyiisa fuula, gambaraa wada shaqeeyey, gambarkii waa la jabay. Hambalyo Arsenal, walle Arsenal sanadkan meel bay u socotaa. Jaw jaw.